Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. خرج الرجلان يغدان السير حتى بلغ الطائف، فوجد رجالا تجارا من قريش، فسألاهم عن محمد عليه الصلاة والسلام، فقالوا: هو في يثرب. ثم مضى التجار إلى مكة فرحين مستبشرين، فجعلوا يهيئون قريشا ويقولون: قروا عينا، فإن كسرى تصدى لمحمد وكفاكم شره. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siiradii ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigaynii lixaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay oo annagaan ka soo hadal haynay Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi, siiradiisa ka hadalkeeda ayaan ku soo jirnay. Waxaan hore u soo ogaanay Cabdullaahi ibnu Xudaafa in loo diray boqorkii Kisra ahaa qoraalka nabiga calayhi salaatu wasalaam si uu u gaarsiiye ahaan. Cabdullaahi Kisra markuu la kulmay warqaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Kisra gacanta ka saar uu yidhina gacanta markuu ka saaray, qoraalka warqadda ku qornaa markii la aqriyey oo Kisra dushii lagu aqriyey, aad iyo aad waa tii ugu xanaaqay Kisra. Warqaddiina uu jeexjeexay. Cabdullaahi ibnu Xudaafana haliga bixiyey buu yiri. Cabdullaahi waa la soo bixiyey, madaxtooyada ayaa laga soo bixiyey, bannaanka qaarijka ayaa loo soo bixiyey Cabdullaahi. Markii Kisra majliskiisa laga soo bixiyey, waa iska soo baxay asigoona garanaynin wuxuu Ilaahay ku samayn doono subxaanahu wa tacaala. Mala dilayaa ama waa laga tagayaa asigoo xur ahoo daliiq ah, asigoona garanaynin. Balse laakiin Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Aniga uma aawiyeelaya xaalad walbana aniga ku sugnaado, marba haddii aniga rasuulka Ilaahay qoraalkiisa aniga aan gutay, fariintii nabiga calayhi salaam marba haddaan gutay, xaalad walbo aniga aan ku suganahay ama aniga aan ahaanayo uma aabayeelayo." Waa iska soo baxay asaga. Kisra markii xanaaqa uu ka xasilay, Kisra wuxuu amray Cabdullaahi halii soo geliyay, hadda halay keena buu yidhi. Waa la soo baxay, albaabka banaanka ayaa laga soo raadiyey, waa la waayay Cabdullah. Meel walbay ka raadiyeen, way waayeen, oo qasriga iyo wixii meelahaasi ka agdhowaa ah. Markaasaa Kisra loo sheegayo, ninkii Cabdullaahi ah far laguma hayaa layidhi, waa baxay, ha laga dabagalo yiri. Markaasaa ciidamo military ayaa laga daba diray oo Kisra ciidamadiisa ka mid ah si ay u soo qabtaan Cabdullaahi ibnu Xudaafa Asahmiyo. Ilaahina Cabdullaahi waa badbaadiyey. Nimankii militariga ahaa oo booliska ahaa Cabdullaahi maba haleelinba ilaa asigoo Jasiiratul Carab xuduuddeeda gooyey mooyaane. Marba haddii marka xuduudda uu gudbay, uma gacan dhaafi karaan ayaga. Cabdullaahi markii waa badbaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid Cabdullaahi, waana u sheegay wixii Kisra xaggiisa uu kala kulmay iyo jeexjeexidda Kisra warqadda nabiga uu jeexjeexay calayhi salaatu wasalaam. Kisra waan u tagay buu yidhi, warqadda gacantan ka saaray, aniga gacanteedan ugu dhiibay, qof kale hataa uma aanan marin. Warqaddii markii qadar laga akhriyeyna warqaddii waa jeexjeexay ninkii Kisra ah, kibir daraaddii iyo ihaano uu qoraalkaga ihaanaysanayo daraaddii. Rasuulka kama siyaadinin inuu yidhaahdo Ilaahay boqortooyadiisa ha jeexjeexo buu yidhi nabiga calayhi salaam, sida qoraalkayga uu jeexjeexay oo kale boqortooyadiisa Ilaahay ha u jeexjeexo. Wayna dhacday boqortooyada xilliga jirtay midda ugu horrayso oo burburayso ayay noqotay Kisra boqortooyadii. Midii Romaniska ka hor iyo Romaniska kuwa la macnaha ka hortiisiya burburtay waa habaarkii nabiga ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Kisra intaasi kuma gabsan, ficil kaleu sii seemay. Markaasi warqad dheer buu qoray. Ninka la yidhaahda Baadaan xilligii dambe wuu soo islaamay iyo tamaamul wafaa'ana waan ku soo ogaanay, oo Yaman naa'ibka uga ahaa buu warqad u qoray. Wuxuu yidhi: Baadaanow, adi xaggaaga waxaad ka dirtaa laba nimood oo xoog leh ka dir, waxaadna u dirtaa ninka ka nabanimada sheeganaya oo Xijaas ka soo daahira. Labadaas nimood xaggaagaad ka dirayso waxaad amartaa inay la yimaadaan ninka isagoo nabanimada sheeganaya. Baadaan marka labadii nimood buu diray, ilaan ma diidi karo boqorkiisa amarkiisa u ah. Waa hoggaansamay, labadii nimood uu diray oo Baadaan laba nimood oo asaga u dhowdhowaayeen oo ku kalsoon ahaayeen buu diray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayaa loo soo diray. Gaar ahaan marka Baadaan labadii nimood warqad kale uu dhiibo marka asaga oo rasuulku uu ku amraya calayhi salaatu wasalaam inuu soo gadoomo. Labadaas nimood lasoo diray macooda Kisrane la kulankiisa uu isku soo diyaariya asagona dahdaahay. Macnaa Baadaan baa khaas aan warqad buu qoray, labadii nin uu dhiibay: markaad idinka la kulantaan Muxamed, warqaddan gacanta ka saar wey. Warqad waxaa ku qoran: adiga hadda hadaahin, durbadiiba labada nimood haday ku yimaadaan soo raac Kisra, inaad la kulanta ahaanna u soo raac adigoon daahdaahin. Baadaan baa dhahaya warqadda qoran. Baadaan gaar ahaan marka labadii nimood sir buu u diray, marka sir hooseed ahaan uu u diray. Wuxuu u yidhi: idinku waxaad ii soo ogaataan ninkan nabiga sheeganayo warkiisa ii soo ogaada, si gaar ahaanna aad ugu xeeldheeraada amarkiisa, wuxuu amraayo, wuxuu reebaayo, wuxuu suubinayo, afcaashiisa bulshada, macnaa si gaar ahaan iila imaada. Marka waxaad idinka la soo kulantaan aad soo ogaataan oo macluumaad ah. Saana waa yidhi markaas.
Meelahaasay noo soo maraysa soo mashmahan. Kharaja rajulaani, labadii nimood way baxeen, yuqidaani xaal ay dedejinayaan ay baxeen, asayra socodka ay dedejinayaan, xataa balaga rajuleenka addaa'ifa ilaa ay ka gaareen. Fawajada rajuleenkii rijaalan niman ay heleen, rijaashoo tujaaran ganacsata, rijaashoo min Qurayshin ka ahaadeen. Fasa'ala rajuleenkii hum tujaarta can Muxamadinay ka su'aaleen sala calayhi asalaatu wassalaam. Faqaaluu rijaashi waxay yidhaahdeen: huwa Muxamed fii Yasriba, magaalada Madiino ayuu ahaa. Uma mada tujaaru, ganacsatadii way tageen, ilaa Makata ayna u tageen, farixiina xaal ayagoo faraxsan, mustabshiriina xaal ayagoo bishaaraysanaya tujaar. Wajacaluu waxay bilaabeen tujaartii yuhayi-uuna tujaarta Qurayshan, yuhani'uun inay farax gelinayaan, ay u tahniyeynayaan, ay u hambalyaynayaan Qurayshan Quraysh. Wayaquuluuna ay dhahayaan tujaar: qaruu qabowsada, caynan min caynin, isha jihadeeda idinka ka qabowsada, fa inna Kisra tasaddaa, Kisra waa banbaxay, liMuxamed inuu u banbaxay, wa kafaakum Kisra sharahu, Muxamed shartiisa uu idinka kaafiyey. Saasay ayagoo dhahayaan ayaa markaasina ay laabteen. Ama rajulaani, labadii nimood miyaahe, fayamama rajuleenka wajhayhima, rajulaanka wejigooda waxay u jiheeyeen shadral madiinati, magaalada Madiina jihadii. Xataa idaa balaga rajuleenka ha Madiina markay gaareen, laqiya rajuleenka annabiyi la kulmeen, calayhi nabiga dushii asalaatu naxariisi wasalaamu nabadgelya ha ahaato. Wadafacaa rajuleenka ilayhi ila nabiyi risaalata Baadaana, Baadaan qoraalkii ugu dhiibeen. Waqaalaa rajuleenka waxay yidhaahdeen lahu libaadaana, lahu linabiyi waxay u yidhaahdeen: inna malikalmuluuki, boqorada boqorkooda Kisraa ah, kataba Kisra wuu qoray, ilaa malikinaa, anaga boqorkayna ayuu u soo qoray, Baadaana, Baadaana ah malig, an yabcatha Baadaan ilayka xaggaaga man inuu u soo diro, mankuu yaatii mankihii Kisra bika adiga kuula imaanayo. Waqad ataynaaka, waan kuu imaanay, litandaliqa macanaa macayna, likay tandaliqa macanaa macayna, ilayhi ilaa Kisra si aad uga tagtid ahaan. Fa in ajabtanaa Muxamed oo haddaadna ajiibtid, kallamnaa annaga Kisraa waan la hadlaynaa, bimaa ayoladii ladiyankaa la hadlaynaa, yanfacu maaga ka adiku anfacaya, yanfacu maaga ka adiku anfacaya, wayakufu reewaaya maaga adaahu Kisra dhibkiisa canka xaggaaga ka reewaayo. Wain abayta Muxamed oo haddaad diidid, fa huwa Kisra man weeye qad calimta adiga aada og tahay sadawatahu manka awoodi, wa basdahu manka qabashadiisa, wa bashdahu wa badshahu dheh manka qabashadiisa adigaad og tahay, wa qudratahu manka awooddiina adigaad og tahay, min ihlaakika adiga inuu ku halaagana uu awoodo, iyo wa ihlaaki qowmika qomkaaga inuu halaagana uu awoodo weeya. Falamaa gadow rajuleenka markay kalaheen maya, fatabasama arasuulu waa loola caddeeyey calayhi asalaatu wassalaam. Wa qaala rasuulka wuxuu yidhi lahumaa rajuleenkii wuxuu u yidhi: irjica laabta, ilaa rixaalikumaa aqaladiina u laabta, alyowma maan, wa'tiya imaada, gadan beri iyo imaada. Falamaa gadow Rajuleynkii markay kalaheen cala nabiyi, markay ku soo kalaheen salawaatullaahi calayh, filyowmi maalin ay ku soo kalaheen, yoomkoo attaalii la xiriir. Qaalaa rajuleenka lahu rasuulku waxay u yidhaahdeen: hal acadta nafsaka, nafsadaada ma diyaarisay, lilmudiyi tagow ma u diyaarisay, macanaa macana la tago, ilaa liqaa'i Kisrana loo tago? Faqaala rasuulku lahumaa rajuleynku wuxuu u yidhi, faqaala annabiy lahumaa lirajulayni wuxuu u yidhi: lan talqayaa Kisra, Kisra la kulmi maysaan, bacda alyowmi maanta kadib. Falaqad qatala hu Kisra Allaahu ilaahiya dilay, xaysu meelowna dhintay, sallada Ilaahay calayhi Kisra korkiisa ibnaahu Kisra wiilkiisa uu ku saliday. Waxa weeyaan haa.
Amar qofaa quraan taleefon geeyga.
Fadhiis, cashiran ku jira, cashiran ku jira, markaan kasoo baxay soo noqo.
Intaa soo socdayba 10 maray soo wacday. Maxaan sameeyaa? Amar lambar le kala qaata, lambarkaan le waa hadduu koreeye anaa kusoo wacaa le dheh. Maamada inta korkuu keeni jiri waaye.
Oo gabadhii yareed?
Haa.
Lambarka kor soo saar, keen.
Waa ka lambarka u koreeya hadday soo waca.
Soo noota ma jirto.
Ama qofka xanuunsan yahay.
Anaa wacaya. Saas oogu sheekay. Falaqad qatalahu Kisra Allaahu aad dilay, xaysu meel uuna dhintay, salladha Ilaahay calayhi Kisra korkii ibnahu uu ku diray, Shiiraweyhina ah ibniga ku bayaan, fii leylati kada, haween fulaanuu dilay, leyladu min shahri kada ka ahaa. Faxadaqa rajulaankii way indho guween fii wajhi nabiyi ay ku indho guween sala allahu calayhi wasalam. Wabadat dahshatu, cabsi ayaa daahirtay, calaa wajhayhimaa rajuleenka labadooda weji korkiihe aa cabsi ka daahirtay. Waqaalaa rajuleenka waxay yidhaahdeen: atadrii, ma garanaysaa Muxamadow, maa taquulu, waxaad dhihi? Anaktubu bidaalika libaadaana, ma u qoraynaa annaga? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: nacam, run. Waqaalaa waquulaa dhaha lahu Baadaan u dhaha: inna diinii, anigoo Muxameda diinkeyga, sayablugu diinka inuu gaari doono, maa ayiladii ladiigii wasala ilayhi maaga xaggii mulku Kisra, Kisra boqortooyadiisa uu gaara. Wa innaka adiga Baadaanow, in aslamta, haddaad islaamtid, acdaytuka, waxaan ku siinayaa, maa ayaan ku siinayaa, taxta yadayka, labadaada gacnood hoostiisa ahaa. Wamallaktuka calaa qowmika, qoomkaaga dushoodna waa aan kaaga madax yeelayaa buu. Yaa cajiib. Wuxuu yidhi mu'alifka faahimka ah raximahu llahu tacaala, labadii nimood bacdamaa boqorkoodii Baadaan ahaa uu diray, way dhaqaajiyeen oo way baxeen. Intay ka baxayaan? Sancay ka soo baxayaan. Ilaa ninka Baadaan la yidhaahdo Sanca ayaa markaas asaga guddoomiye uu ka ahaa, Kisra jihadiisuna guddoomiye ka ahaa. Meesha marka labada nimood ay ka soo baxayaan waa Sanca weeyaan, caasimadda Yemen waa. Ayagoo socod ka dedejinayaan ayay soo baxeen. Waxay soo gaareen marka Daa'if meesha la yidhaahdo ayay soo gaareen, oo reer Thaqiif ay degi jireen. Labadii nimood marka waxay la kulmeen markii Daa'if yimaadeen niman ganacsato ah oo Quraysh ah ay halkaa ku arkeen. Markaasa waxay yidhaahdeen: Way ka su'aaleenoo Muxamadan doonaynaa bay yidhaahdeen, arrinkaasaana u socnaa. Markaasaa raggii waxay yidhahdeen ganacsatada ahaa, Muxamed Maka waa ka hijrooday, Madiinuu aaday. Xilligaas waxay ku aadneed xilli nabigu uu hijrooday calayhi salatu salaam ay ku aadneed. Labadii nimood marka way dhaqaajiyeen, yacni ganacsatadii, yacni way dhaqaajiyeenoo magaalada Makay tageen, Daafay ka baxeen, Makay tageen, ayagoo faraxsan oo weliba bishaaraysanaya qaarkooda qaarka kale. War ninkii Moxamed ay waa gacan gale, yaa ninkii Kisra ahaa oo boqorkii weynaa ah markaan usoo bambaxayba, yaa haa, saas oo kale macna gacanuu ku jira markaan oo kale, saas oo kale warjirmoogu waa Kisra iyo waxaa la macnaha muu rasuulka afka saa calayhi salaatu wasalaam. Ya nin Ilaahay wata waaye, nin Ilaahay watane qof walba ka hor yimaado waa burburinaya. Ya qof walba ka hor yimaado, ciddii doonta ha ahaato, awoodii doonan ha lahaadin, waxa weeyaan waa uma aawayeela. Kullamaa qofka addoon Ilaahay wata uu yahay, caqabo walba ka imaata ka hor imaato waa ka gudbaya, ka gudbaya. Markaasaa raggii ganacsatada ahaa waxay bilaabeen inay u hambalyaynayaan Quraysh, ayna dhahayaan, warnimiyow qawowsada, isha ka qawowsada. Maxaa dhacay? Kisra waxaa usoo Kisra waa soo bambaxay, Moxamed uu soo bambaxay. Moxamed iyo shirtiisa waxaaba idinka kaafiyaba, Kisraaba idinka kaafiyaba, boqorkii weynaa aab markaan asaga gacanta ku dhigayaba, saas oo kale yidhaahdeen labadii nimood. Marka bacdama rasuulka magaalada Yatrib uu aada la yiri, magaalada Madiina xaggeeday soo aadeen. Marka ayaga Madiina markay soo gaareen, nabigay la kulmeen labadii nimood calayhi salaatu wasalaam, waxayna u dhiibeen warqaddii uu soo qoray Baadaan. Markaasaa labadii nimood rasuulku waxay u yidhaahdeen calayhi salaam, boqorada boqorkooda Kisra ula jeedaa, Kisray ula jeedaa, waa soo qoray. Hadda boqorada boqorkooda waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, moogta, laakiin sida ayaga ay sheeganayaan waa sida ayaga ay sheeganayaan waa soo qoray anaga maligayna oo Baadaan ah, oo anaga ka amar qaadanay ka wada, oo guddoomiyahana ah, ayuu qoraal uu soo qoray. Boqorka wuxuu yidhi, adiga qor, yacni wuxuu u soo qoray Baadaan inuu diro qof adiga Kisra kuula imaanayo, anigana waan kuu nimaanay saad aniga noo raacdeed oo Kisra aan kugu geyna ahaa. Maxamed oo haddaad aniga na ajiibto, Kisra waan la hadlaynaa, wax dhib ma kugu suubinayo, wax adiga ku anfacayaan kala hadlaynaa, dhibkiisana kaaree waayo adiga xaggaa. Haddii adiga aad diiddo, ma baxaya haddaad adiga tiraahdo oo adiga indhaha aad shidato, madax adeeg aad la imaato. Horta ninka Kisra la yidhaahdo waa qof adiga aad taqaanid, waa adduunyada dhanna ay taqaano, ay ka wada awooddiisa iyo qabashadiisa yaa waa taqaana, nin naxaya ma aha. Adiga iyo qoomkaaga inuu idin halaajiyo, waa cadam idinka dhigo, yaa nin awoodo weeyaan, nin awoodo weeyaan, si ayaga ay aaminsan yihiin. Warka markaysaan u qaado dhigeen, rasuulku waa ku dhoola caddeeyay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa rasuulku wuxuu yidhi, iska laabta buu yidhi, aqaladiina u laabta, irjica ilaa rixaalikum alyawma wa'tiyaa gadan. Macnaha rixaasha waxaa la yidhaahdaa qofka meesha oo faraskiisa uu ku xiran yahay oo teendhadiisa ay ooga dhisan tahay intuu safarka ku jiro, taasaa markaasina waxa weeyaan ayaa rixaalka loola jeeda. Beri yimaada buu yidhi. Labadii nimood markay kalaheen subaxdii markii macnaa waxay is yareen ayaga macquul weeyaanoo beri maasoo idinma dhihin, kuley waa isdiyaarinaya oo safarkii waxbuu isku diyaarinaya, halkiis ula dardaarmaya, dharkiisa ula dhaqana iyo wax la macnaa oo kale macnaha ay yidhahdeen. Way ka tageen, aroortii u yimaadeen. Marka Maalinka la xiriir markay u yimaadeen labadii nin, waxay yidhaahdeen: "Hal acadta nafsaka lilmudiyi macanaa ilaa liqaa'i Kisra?" Muxamedu, nafsadaada ma diyaarisay anaga macana inaad tagto oo Kisro la kulankiisa aad u tagtay macnaha? Rasuulku markaasa wuxuu ku yidhi labadii nimood: "War heerdhe, maanta laga bilaabo, maanta kadib ninka Kisra la yidhaahdo lama kulmaysiin," buri nabiga calayhi salaam. Maxaa dhacay? Kisra Ilaahaa dilay. Ilaahay wuxuu ku saliday Kisra wiilkiisa la odhanayay Shiirawey. Wiilkiisii asaga dhalay aaba dilaba kow. Madaxtinimo daraaddeed waad iyo kursi daraaddiisii waa siyaasadda cajiib waa. Shiiraweyhi aabbihiisa Kisra uu dilay kow, kursigii boqortooyna asaaba ku fadhiistay, yaa asaa ku fadhiistay. Cajaa'ib. Marka Kisra wiilkiisa Shiiraweyhi yaa dilay uu yidhi. Haweenka sidaa markuu ahaa, bisha sidaa markay ahayd ayaa Ilaahay dilay. Saasuu rasuulku warkaan markuu yidhi, labadin waa isku naxeen. Rasuulka indhaha ku taageen macnaha, indhahay ku gubeen nabiga alay slam, si darnay u fiiriyeen macnaha, way jaha wareereen, cabsi ayaa wejigooda ka muuqata. Markaasaa waxay yidhaahdeen: "War Muxamedo, waxaad ku hadlaysid ma taqaanaa? Ya warka aad sheegaysid ma qornaa? Baadaan ma u qornaa?" Haa buu yidhi nabiga alay slat slam, u qora, u sheega booye. Had waxay ula yaabaan waxa waaye meeshan wax akhbaar ma jirto, telefoonna ma jiro, wax isgaarsiin la yidhahda ma jirto. Xijaaz iyo ardu Farisnana way kala fog yihiin. Ya taasay ula yaabeen macnaa, saw ku ogaaday macnaa. Rasuulkan Jibriila u qabray calayhi salaatu wasalaam, ya Jibriila u sheegay, waa loo waxyooday nabiga calayhi salaam. Nabiga wuxuu ku yidhi Baadaan waxaad kalaad u dhahdaan: aniga diinkayga Baadaano wuxuu gaari doonaa Kisra boqortooyadiisa intay gaartay. Ilaan Kisra ninka la yidhaahdo, macnuhu horta xilligaas laba dowlad waaweyn baa jirtay, dowladdan Romaniska iyo dowladdan Akaasirada oo Kisrahana uu xukumaayo ayaa xilligaa jireen. Ardul Xijaaz markii loo fiiriyo, dowladdan Kisra waxay ka xigtay xagga bariga, oraxbax ayay xigtay macnaha Xijaaz markii la joogo. Dowladdan Romaniskane ayagana waxay ka xigtay xagga orxadhac. Wayba kala barteen marka majeedidu adduunyadii kala barteenba macnaha. Marka bariga waxay ku aadanayay oo dhanba dowladdan Akaasirada markaasina ay hoos imaanayeen waa. Galbeedku waxay ku tacalluqeen oo dowladdan Romaniska hoostada imaanayeen waa. Marka boqortooyadayda iyo diinkayga wuxuu gaari doonaa Kisra boqortooyadiisa intay gaartay wuri nabiga calayhi salaam. Adiga Baadaanow, waxa weeyaan haddaad islaamto waxaan ku siinayaa waxa adiga gacnahaaga ku sugan oo boqortooye ah, waxaana kaaga madax yeelayaa, aan kaaga boqor yeelayaa adiga qoomkaaga. Ilaan islaamka sidiisa asiga ma doonaayo hanti iyo dhaqaale ma doonaayo. Qofka mathalan hadduu madax uu yahay, maamul uu haayo oo gaalna uu yahay, diinta islaamka loo yacni loo bandhigaya. Islaamka mar hadduu qaato, wax laga beddelaya ma jiro. Boqortooyadiisa, nidaamkiisa, maamulkiisa, kursigiisa sidiisuu sii wadanayaa, wax laga qaadayo haba yaraatee ma jiro. Bes waxaa laga rabaa nidaamkii beri hore uu wax ku waday inuu wax ka bedelo. Ilan beri hore gaalo waamu gaal buu ahaa, xukun khaldan buu wax ku xukmin jiray. Xukunkii wax ka beddelaya, sharci islaamka sida uu qabo uu wax ku xukminaya, dhaqanka islaamka u dhaqan gelinaya iyo shareecadii u dhaqan gelinaya. Bes intaasaa laga doonaya. Dhaqaalihiisii, hantidiisa, boqortooyadiisa, kursigiisa, wixii shacab usu ku xirnayo o dhan ba lagama doonayaba, lagama doonaya. Intaasaa laga doonaya. Islaamka ma rabo asaga dhaqaale ma rabo, ma rabo kursi, ma rabo. Ee wuxuu doonayaa addoonka ama ummadda inay yeeshaan cilaaq maca Allahi subxaanahu wa tacaala. Taasuu islaamka doonayaa, ya uu doonayaa. Marka haddaad adiga islaamto, waxaan aniga ku siinayaa Baadaanow wax adiga gacnahaaga ku sugan hoostii, qoomkan waa aan kaaga madax yeelaya. Abnaaduu ka mid ah asaga, waad garanaysaan, itmaamkanna kusoo ogaan. Warkaan uu sheega uu yidhi.
Warkaana uu sheegay. Kharaja rajulaani, labadii nimood way baxeen, min cindi rasuuli salawaatullaahi calayhi ka baxeen rasuulka agtii. Waqadima labadii nimood calaa Baadaana, rajulaanka iska dhex, calaa Baadaanay u galeen. Wa akhbara rajulaankii hu Baadaan alkhabara, warkii u sheegeen. Faqaala Baadaanu wuxuu yidhi: lain kaana maa, lain wujida maa ayiladii ladiiga haddii la helo, kaanada taamiye waa wujida maama ladii haddii la helo, qaalahu maga Muxamedun uu yidhi, fa huwa Muxamed nabiyu, nabi waa. Wain lam yakun, wain lam yuujad maa haddii aan la helin, kadaalika aan loo helin, fasanaraa anaga fiihi fii Muxamedin ra'yan ayaan ka qaadan doonaa buu. Falam yalbas manayaan an qadima inuu soo galo calaa Baadaana kitaabu Shiirabeyhi, Shiirabeyhi qoraalkii. Walxaal fiihi filkitaabine waxaaba ku qoranba yaquulu Shiirabeyhi wuxuu dhaho, fiihi kitaabka fiigiisa ayaa yaquulu Shiirabeyhi uu ku dhahaya: amaa bacda, intaa kadib, faqad qataltu Kisra, Kisra waa aan dilay buu yidhi. Walam aqtulhu, Kisra ma aanan dilin, ilaa intiqaaman, aargudud lanba u dilayba, liqowmina, qoomkeenan u aargudahay. Maxaa dhacay? Faqad istaxalla Kisra wuxuu banaystay qatla ashraafihim, qoomka ashraaftooda dilkoodii yuu banaystay, wa sabya nisaa'ihim, qoomka naagahooda qafaalkii yuu banaystay, wa intihaaba amwaalihim, qoomka xoolahooda boobidii ayuu markaasina u xalaadsaday. Fa idaa jaa'aka Baadaano kitaabii, kitaabkayga hadduu kuu yimaado, haadaa kana kitaabka, faqud qaad lii aniga ii qaad addaacata, daaca ii qaad, miman duulni xaggooda iiga qaad, cindaka agtaada ahaadeen. Fa in qara'a Baadaanu falamaa famaa in qara'a miya Baadaanu, Baadaan ma aqrinin kitaaba Shiirabeyhi, ma uusan aqrinin, xataa daraxa Baadaanu kitaabka ilaa uu ka tuuray jaaniban dhinac. Wa aclana Baadaan xowlahu duquulahu dhe, Baadaan galitaankiisa yuu daahiriyey, fil islaamina uu soo galay. Wa aslama manna wuu soo islaamay mankoo kaana manka macahu maca Baadaana, Baadaan maciise ahaaday, min alfursi xaal uu ka ahaaday man fii bilaadil Yamani, Yaman bilaadeedane ahaadeen. Waxa weeyaan way soo islaameen weeyaan. Saasuu qoray. Haadihi tana qisatu liqaa'i Cabdillaah, Cabdillaahi la kulankiisa qisadiisii weeyaan. Cabdillaahi waa ibni Xudaafata, Xudaafa inankiisa, alikisrana uu la kulmay, melikil fursi, Furs boqorkooda ah. Famaa qisatuhu, famaa qisatu liqaa'ihi dheh, Cabdillaahi la kulankiisa qisadiisa maxay tahay? Liqaysara, Qaysar uu la kulmay, cadiimi Ruumi, Ruum boqorkoodana ah waaye qaysarkiisa, radia Allahu canhu, Ilaah ka raali noqdo. Laqad kaana liqaa'uhu wa kaanat lahu licabdillaahi macahu maca Qaysara qisatun ayaa u ahaatay, qisadaasoo min rawaa'icil qisasi, qisooyinka kuwooda yaabka le xaggii ka ahaatay weeyaan. Wuxuu yidhi labadii nimood way baxeen rasuulka xaggiisa, way ka baxeen calayhi salaam. Xaggaas markaasina Yemen Sanca ayay aadeen, magaalada Madiinay ka dhaqaajiyeen. Baadaanay u tageen marka boqorkooda ay ka amar qaadanayeen, ayagoo berigii horena soo diray ayaga. Markaasa wax walba oo rasuulka uu kusoo yidhi ayay u sheegeen. Kisra waa la dilay, Ilaahaa dilay, wiilkiisa Shiiraweehiya Ilaahay ku diray dilay, ya habeenkii sidaas ahaa, bishii markii saas maraysay, waa u sheegeen. Baadaan markaasaa wuxuu yidhi waxa Moxamed uu yidhi haddiiba la helo sow u sheegay ay u dhacaan, Moxamed nabi waayo. Haddii Moxamed waxa uu sheegay sow u sheegay aynaan ahaaninne, kolley ra'yan ka qaadan doonaa buu yidhi. Ya anagu soo ka qaadan doonaa, anaga ra'yiga inaan ka qaadan doonaa buu yidhi.
Ayadoo marka Baadaan iyo labadii nimood sidaasay u munaaqashoonayeen, durbadiiba waxaaba soo galayba nin uu soo diray Shiiraweyh. Macnaha qoraala uu soo qoray waa uu soo dhigmaa Baadan oo geey oo kale. Inta laga soo diraya Fursa laga soo diray, madaxtooyadii aqalkii caddaa oo Kisra laga soo diray. Waxaa loo soo diraya xagga Yemen baa loo soo diray, gaar ahaan Sanca oo magaala madaxda Yemen aheyd oo Baadaan uu ku sugnaa. Macnaa Shiiraweyhiyaa soo qoray warqad, nimuu uu soo dhiibay, Baadaan ogey buu yidhi. Kitaabka marka waxaaba ku suganba falam yalbath an qadima calaa Baadaani kitaabu Shiiraweyhi kama uusan nigaanin. Walhaal muusan nigaanin fiihi kitaabka fiigiisana uu ku sugan yahay yaquulu Shiiraweyhi inuu dhahaa. Shiiraweyhi wuxuu yidhi: aabbahay anigaa dilay buu yidhi. Aabbahay dilka aan dilayna uma aanan dilin ilaa aragudid aan qoomkayga u argudaya daraaddiian u dilay buu yidhi. Qoomkii anoo u argudaya daraaddiin aabbahayga u dilay oon kursiga ugu fadhiistay buu yidhi. Nimankaa madaxda markay yihiin waa dhibaato weyn bay ku sugan yihiin mugta. Sidaas banaan qofka mar uu noqdo nin anaka a noqotee, dhibaatadiisa aad iyo aad bay u badan tahay. Xataa qof walba markaasu maamul haya, walow guddoomiye xaafadeedba ha noqdee, barbalinkiis adigu badan yahay. Maxaa dhacay? Fiiri, dadka kale oo khaarijkan oo iska dhaaf, waxa laguu soo adeegsanayo kii adiga aad dhashay uu noqonaya. Cunugaada aad dhashay aa laguu soo adeegsanaya, walaalkaaga ayaa lagugu soo diraya, aabbahaagaa lagugu soo diraya, hooyadaadi, walaashaadi, abtigaagi, adeerkaaga, awowahaaga. Macnaha dadka adiga aad waxba ka filayninba, macnaha aad iska dhoorayninba, macnaha unbaa laguu soo adeejinaya. Waxaa lagu leeyahay ninkan tabar imaara waan u waynay, markaan anaga xeelad walba inaan ku dilno anaga aan maagnay masalan waan u tabar waaynay, qof tolkiisa ah aan u adeegsanaya uu ku leeyahay. Qof tolkiisa ah aan u adeegsanaya. Dee tolkiisa kama shakinaya ninkan mug tolkiisa ma ka shakinaya, aabihiisa qofkan kama shakinaya, madax walba uu yahay. Hooyadiisa kama shakinaya, madax walba uu yahay. Cunuga u dhalay waa lamid, walaalihiisi waa lamid, abtiyaashiisa, eediyaashiisa kama shakinaya. Ciddaasaa loo soo adeegsanaya, khaarijinaya. Hadda Xuseen ibnu Cali oo kale, Zaynulcaabidiin, aabihii yaa dilay? Naagtiisa dishi sooma. Itmaam Wafa markaan aqrina waan soo qaacideen, wax baan kasoo ogaanay, idinka darsiga qalbaad u haysid. Hadda Zaynulcaabidiin oo kale nin maalqabeenna waa ahaa sooma? Aabihii yaa dilay marka? Xuseen ibnu Cali yaa dilay? Zawjadiisaa dishay. Yaana soo diray? Dowladdan Umuwiyiintaa soo dirtay, dowladdan Umuwiyiintaa soo dirtay. Macnaha eenan siyaasaa loo dilay, macnaha siyaasaa loo dilay. Ya markii madax laga gooyey, madax muxuu yidhi? Madaxa boodbood mugta. Zayn Caabidiin aabihii markii la dilay Xuseen, intee lagu dilay? Karbala ayaa lagu dilay. Markii madax laga gooyey, waa tii madax ugu boodbooday mugta, madaxiisaa boodbooday, bow, madax keligiisaa boodbooday, bow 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 bow. Ilaa madax markii adiga si lama filaan loogu gooyo oo shay mudatif lagu gooyo, intay ruuxda ka baxayso waa boodboodaa mugta. Laakiin haddii lagu maqmaqo, lagu maqmaqo, marow asaga oo tabar ayay noqonaysaa. Markaas waa tii ugu lahaa madax markii laga gooyay: atarjuu ummatun khatalat Xusaynan shafaacata jaddihi yowma alqiyaama. Waa tii ay lahayd. Waa ma xasuusateen darsiga Itmaam Alwafaa? Waatan kusoo sheegayna. Waa ya atarjuu umma hatii ugu lahaa khatalat Xusaynan shafaacata jaddi, macnaha ummad dishay Xuseen awowihiisa waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, shafaacadiisa ma rajeynaya qiyaama maalinteeda. Madaxa keligiisa dhuuyad, madaxa keligiisa sidaa dhahay oo boodbooday. Marka qofka markuu madax uu yahay, ya madaxtinimada wax fiicana loo moodaa mooyaano wax fiican ma ah. Adiga tubu waad dhuuqaysaa markaad madax noqoto, taas liskuma diidana. Haddii adiga madax aad noqoto, tubu waad dhuuqay adiga, lacag xisaab dar way kusoo gelaysaa, laakiin walaa xawla wax baa xoos yaala wa ya walaa xawla wax baa xoos yaalay dhahan mugta. Dadkii wax sheeg sheega, wax badan baa meesha marka ku duugan. Waa lacagtaad faraha badan, gawaarida kala duwan lagu soconaayo, naagahaas qurux badan la iska aroosaayo, beesaan xisaabta aan lahayn, yaa noloshaas barwaaqada ah. Taas wax ma ah, wax baa ku dhex duugan. Ya cunugagaa laguu soo adeegsanaya, Nin cunugiisa maanta ka shakin kara maa jira? Subxaan Allah, macquul ma ah. Ya asaga qoorta kugu dhifaa, qoorta kugu dhifaa. Marka ninka Kisran warka ku keenaynaahe, Kisra wiilkiisa qoorta ku dhifta. Ya waana nin boqor ogow, intaasoo ciidanaa joogtaa ogow, ciidan aan fara yani tiraba aan lahaynaa joogtaa meesha, waardiya culculusaa jooga. Qof kale khaariji iska dhaaf, hataa shimbir hataa ma soo gal karta meesha. Laakiin yaa laguu soo diraa marka adi shimbir waa laguu soo diraya, waayo cunugaagaa laguu soo diraa dee. Cunugaan albaabka mab laga joogsanayo, cunugaaga albaabka marka cilaa waryaa joogso, waryaa waa lagu baaraa, waryaa maalle maya may boqortooyada ninka ku xigayo sugaayo waayaba. Ya intuu xagga soo socda waa loo baneynaa meesha, intuu u socda aabis dilkiisa u socda. Ya haddii adig madax aa noqoto, naagtaada hunguriga kuu kartaa macuni sideed. Ya haddii adiga madax aa noqoto, kuley adduunya waa wareegtaa iyada, adduunya way wareegtaa iyada. Haa, sida muraacada u wareegayso kale markano ay adduunya u wareeganaysa sideeda banaanba. Marka waxaa laga yaabaa inay neefta kusoo martaa, laga yaabaa aad madax noqotida laga yaabaa. Haddii madax aa noqoto, naagtaada ama cunugaaga ama cunugtaada waxay kuu karsa xitaa ha isku cunaaday, hataa cunitaankaaga ayaa qalqilkataa muujadido. Ya dadka madaxda markii hunguri cunaad arkaysa, 10 mar ay ka fikiraan hunguri intayna cunin ka hor. Ya intii hungurigaas uunan cunin ama galaaska biya intuuna cabin ka hor, 10 mar uu fikiraa, kadib uu qadarka cunaa. Marka asigoo markaasina laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa isagoo oo markaasina oo qanaaco weyn aan ku qabin, macnaa ama laguu soo sameeye uu leeyahay, macnaa sun ama lagugu soo dara. Aaminka ma ahae, aaminka ma aha. Xataa hangur markay cunaan dadka madaxda iyo dheel kuma cunaan. Marka barbaleen le waa waxaas dhamaama. Ya anaga maanta meesha taagna wax ka dhifaheyna daba iska soconayna, anaga haddaan rabno waxay nolol kan waa iska caweyna, anaga hol noo taala ma ya. Laakiin qofka hadduu mar madax noqdo xaalkiisa ma qurxoona. Ya madaxtini maanta waa la jecelyahay, dad baa loo dhiig baa loo daadiyaa. Ya laakiin wax fiican ma wax fiican. Marka Baadaan baa marka uu soo diray, wuxuu yidhi Shiiraweyhe aabbahe aniga dilay buu, waxaana u dilay aargudidan qoomkayga u aargudaayo daraaddiyaan u dilay. Macnaha aabbahayga wuxuu banaystay oo Kisra ah ashraaftayda dilkooda, ashraafta waaba laynayaaba, naagahoodiina waaba iskaga baashaalaaba, macnaa habeenba middo iska khafaalanaya, xoolahoodiina xoog buu ku qaadanaya. Taasaa i dhibtay, aan ka ficilooday, aan aabbay ugu xanaaqay, aan ku dilay. Ee Baadaanow, haddii qoraalkayga uu ku soo gaaro, cidda adiga agtaada ku sugan taageer iga qaad, macnaha shacabkaaga, macnaha inay aniga aqoonsadaan boqortinimadeeda, macnaha saasuu yidhi. Waay asina bir baan koo kale dilaad asagana ogow, dilaayow dil baa kuu dambeeya. Waa ya ninka markuu dilaaya ha asina koo kale dilila u dambeeyaad. Hadda ninka markuu saaxir u yahay, qof markuu sixir ku dilo, asagana aakhiran sixirla lagu dilaya. Ya xaalad walba xaaladii adiga qofka dilkeeda ad u adeegsato, adigana way kugu imaanaysaa le. Ya mataa caano sun oogu dartay qofkii oo kale, ambiyad sun oogu dartay oo kale, ama hunguri sun oogu dartay, isla shayga naftirkiis aadan aakhir dambaad adina u dhiman doontaa. Waa nin kale Ilaah adina kugu sallidayaa, waa biyihiis kugu daraya ama caanihii ama badarkii ama wuxuu noqdaba. Saas waa dilaayo dil baa kuu dambeeyaa. Waa dilaayo dil baa kuu dambeeyaa. Waa ninka markaasina boqorka oo geesiga markii la fiiriyo oo dagaalyahanka ah oo wax badan laga cabsanayo, wax laynaya, markaad fiiriso taariikhda ugu dambeyntiisa asagana qof la dilaa, qof la dilaa oon ka dheerayn waad ciddiisa le waay ama saaxibkiisa le waa aadilaya. Saas waay. Marka Baadaan qoraalkii ma uusan aqrinin oo Shirwey warqadda u soo qoray ilaa uu warqadda ka tuuray. Ilaan waa tir uu soo yiri, macnaa durbadii marka islaamku uu soo galay Baadaan, Ilaaha khayr uu la doonay subxaanahu wa tacaala. Ilaan waa tii uu soo yiri: lain kaana maa qaalahu Muxammadun fa huwa nabiyun, wa in lam yakun kadalika fasanara fiihi ra'yan. Waa tii uu lahaa. Waa marka wuxuu rasuulka yidhi sidii u yidhi u noqdeen, islaamkii uu soo qaatay, islaamku galay.
Ilaha khayr waafajiyey, Ilaha khayr ula doonay subxaanahu wa tacaala. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Cid walba oo marka Baadaan ku xirneed oo shacabkiisa ahaydna waa ay wada soo islaameen waa oo bilaadul Yemen ku sugnaayeen. Yemenna dhul ballaaran waa ya, iyada naftirkeeda gabalo waaweyn leh, gabalo waaweyn ay leedahay Yementa kaligeedii waa, iyo magaalooyin xabaaro u saaxiiba. Marka tan waa Cabdullahi ibnu Xudaafa Assahmi qisadiisii ku aadneed Kisra waa oo boqor, yacni Furs boqorkooda ahaa. Hadda nimankan Furs majuusiyiin waa dab caabudadaan, waa dabka kugu caabuda waa. Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi qisadiisa oo Talyaaniga boqorkooda Kaysar uu la kulmayne haa maxay tahay? Markaasa wuxuu yidhi la kulanka Cabdullaahi Kaysar uu la kulmay wuxuu ahaa Sayidina Cumar Ibnulkhadaab khilaafadiisii ayuu ahaa. Hadda farqigana u dhexeeya u fiirso. Hadda xilliguu la kulmaayay ninka kan Kisra, nabigaa nool calayhi salaatu wasalaam. Ya xilliga Kisra waa xilligii nabigu waay calayhi salaatu wasalaam, waa sanadkii lixaad ee hijri, waad garanaysaan waa ya ayuu ahaa. Mukaatabatulmuluk sanadku ahaa sanadkii lixaad hijrigu uu ahaa. Nuuriqinkan kusoo qaadan. Hadda qisadaa marka oo Kaysar uu la kulmayna xilligii Sayidina Cumar waa. Sayidina Cumar xilligiis marka adiga waa ugu yaraan 10 sano kadib oo kale waa. Ya sanadkii lixaad, lix shan ku dar 11 waa. Lix markii shan lagu dar 11, 11 nabigaa ku geeriyooda calayhi salaatu wasalaam. Abubakar 2 sano iyo qadaadic, hada waa 8 sano oo kale udhexaysa waa xilligu Kaysar uu la kulmaayo waa. Marka qisadaas uu Kaysar la kulmay middan Kisrab way ka cajaa'ib badanta, marka way ka cajaa'ib badanta. Wuxuu yidhi fa fi sanati, sana dhihii sanadoo attaasicati ee sagaalaad, 19 dheh, lilhijrati u sugnaad, bacatha Cumaru waa diray Cumarkoo Ibnulkhadaab jeyshan ciidan buu diray lixarbi Ruumi, Ruum la dagaalankoodii yuuna u diray. Fiihi fi ljeyshi Cabdullaahi ayaa ku jira, Cabdullaahi waa ibnu Xudaafata, Xudaafa inankiisa, Cabdullaahi waa Asahmiyo qoladiisa loo aaneeyey. Wa kaana Qaysara wuxuu ahaa cadiimuruumina ah, qad tanaahadhe ilayhi ilaa Qaysar akhbaaru jundulmuslimiin miyay soo gaartay ayuu ahaa. Wamaa ayiladii ladigii ayaana soo gaartay, soo gaaradha yataxallawna muslimiintu bihi maaga ay ku tilmaaman yihiin min sidqa aliimaani, iimaanka runtiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, warsuuqil caqiidati, caqiida sugnaashadeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, wastirqaasin nafsi, nafsada la raqiis yeelideeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, fii sabiilillaahi wa rasuulihina lagu raqiis yeelo. Fa amara Qaysar rijaalahu, wuxuu amray idaa waqtigii dafiru rijaasha biasiirin ay ku guulaystaan, dafiru biasiirin ay ku guulaystaan qafaal, asiirkoo min asra muslimiina, muslimiinta qafaalkooda ka mid ah, an yubquu rijaasha calayhi Qaysar inay u baaqi yeelaan ayuu amar ku siiyey, oynan dilin micnuhu. Wa an yaatuu rijaashahu asiirka bihi Qaysarni ula yimaadaan buu amray xayan mid nool xaal uu yahay asiirka. Washaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay tabaaraka wa tacaala an yaqaca Cabdullaahi ibnu Xudaafata Assahmiyu inuu dhaco asiiran xaal asigoo asiir ah fii eydi Ruumi, Ruum gacmahoodana uu ku dhaco. Fa xamaluu rijaashii hu Cabdallaahi ilaa maliikihim, rijaasha boqorkoodiina u xambaareen. Wa qaaluu rijaashi waxay yidhaahdeen inna haadaa kan oo Cabdullaahi ah min asxaabi Muxamedin uu ka mid yahay sala Allahu calayhi wasalam, asxaabtoo asaabiqiina hormareen ilaa diini Muxamedinna u hormareen. Qad waqaca haadaagan waa dhacay asiiran xaal asigoo asiir ayuu dhacay fii iidina gacnahana dhexdiiyuuna ku dhacay. Fa aataynaaka aniga bihi bihaadaagan waa aan kuula nimaanay. Nadara maliku Ruumi ilaa Cabdillaahi ibni Xudaafata Assahmiyi ayuu fiiriyey nadaran soo qadar fiire ayuu nadarkoo dhawiilan oo dheer. Uma baadara maliku Ruum hu Cabdallaahi waa ayuu u degdegay qaa'ilan xaal asigoo dhahaya maliga innii aniga acridu calayka dushaada amran ku bandhigaya.
Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: wamaa huwa, waqtiga ma ahaanin, wamaa huwa dhe, amarka muxuu yahay? Faqaala meliku Rum wuxuu yidhi: acridu calayka, dushaada waxaan kuu bandhigayaa, an tatanasar, inaad kirishtaan noqotan ayaan kuu bandhigayaa. Fa in facalta, adiga haddii adiga sidaasi aafashid kirishtaan noqoto, qallaytu anigu sabiilaka, waddadaada waan qaaliyeelayaa, wa akramtu mathwaaka, nagaashahaagana waan karaamaynayaa. Faqaala al asiiru, qafaalkii baa wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi, fii anafatin, santaag dhexdeeda wuxuu ku yidhi, iyo waxadmin, digtooni, hayhaatee daalika, iska soo qadara, kaas ayaa fogaaday buu yidhi. Ina almowta, dhimasho, la axabu weeye, mid la jecel badan yahay, ilaa alfi maratin, 1000 marna aan dhinto, mima maladiigana ka jecli tadcu adiga ilayhi maaga xaggiisa igu wacaysido inaan gaalooba ah. Faqaala Qaysar wuxuu yidhi: innii aniga la araaka, waan ku arkaa, Cabdullaahi, rajulan, inaad ku arkaa rajulkoo shahman oo geesi ah. Fa in ajabtanii, haddaad aniga ii ajiibtid, ilaa maa ayiladii leed igu ajiibtid, acridu aniga humaaga calayka, dushaada kuu bandhigaayo, ashragtuka, waxaan kula wadaajinayaa, fii amri, amarkayga oo boqortooyada ah, waqasamtuka suldhaanii, aniga boqortooyadeydana waan kuu qaybinayaa. Fatabasama al asiiru, qafaalkii ayaa dhoola caddeeyey, asiirku almukabalu oo la garba duubay, biquyuudihi, asiirka xergihiisii lagu garba duubay. Wa qaala asiirka wuxuu yidhi: wallaahi, ilaahan ku dhaartay, low acdaytanii, haddii aad i siisid, jamiica maa ayiladii ladigii tamliku adiga aad milkinaysid, iyo wa jamiica maa maladiga haddaad i siisid aniga malakad adiga malakad humagal carabu, carab ay milkisay, calaa an arjic, bishardi an arjic, inaan laabto shardigeedaad igu siisid, can diini Muxamedin aan ka laabto, darfata caynina aan ka laabto ilbiriqs, ma facaltu, aniga ma aanan sameeyan buu yidhi. Qaala Qaysar wuxuu yidhi: idan haddaba aqtuluka, aniga waan ku dila uqor, aqtuluka, aniga waan ku dilayaa buu yidhi. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: anta wamaa turiid, tafcal, adiga sameey, anta adiga sameey, sha'nuka sameey, wamaa maladiina sameey, turiidu adiga aad doonaysid weeyaan. Uma amara Qaysar, wuxuu amray, bihi ay bisalbihi, bisalbihi licabdallah, in la salbiyo ayuu amray. Fasulliba Cabdullaahi, waa la salbiyey. Wa qaala Qaysar wuxuu yidhi liqanaasatihi, Qaysar ugaarsatadiisa wuxuu u yidhi, biruumi, bilugati rumiyati dhe, birumiyati, bilugati rumiyati, luqada romaniska wuxuu ugu yidhi: irmuu, gama, hu Cabdallaahi, makaanan ooga gema, makaankoo qariiban dhow, min yadayhi Cabdillaahi, labis gacanna u dhawaasho badan. Walxaal huwa Qaysarne yacridu Qaysar calayhi Cabdallaahi dushii atanasura, diinta kirishtanka uu bandhigaay. Fa abaa Cabdullaahi, waa diiday. Faqaala Qaysar wuxuu yidhi: irmuu, idinka geena, qariiba, meel dhow ku gema, min rijlayhi Cabdallaahi labiis lugood xaggiina u dhow. Walxaal huwa Qaysarne yacridu uu bandhigaya calayhi Cabdillaahi korkii uu u bandhigaayo diinta kirishtanka weeyaan, mufaaraqati diinihi, diini Cabdillaah, Cabdillaahi diinkiisa faaruqitaankii u bandhigayo islaamka ah. Fa abaa Cabdullaahi, waa diiday. Cinda dalika amarahum, cinda dalika arrinkaa agtii, amara Qaysar hum qanaasatadii, qanaasadii baa wuxuu amray an yakufuu, inay reebtoomaan buu amray, canhu Cabdillaahi xaggii ay ka reebtoomaan. Wa dalaba Qaysar ilayhim, qanaasada xaggooda wuxuu ka dalbay, an yunziluuhu Cabdallaahi, inay soo dejiyaan, can khashabati salbi, toogashada geedkeeda xaggii inay ka soo dejiyaan ayuu markaasina ka dalbay. Way soo dejiyeen. Uma dacaa Qaysar biqidrin, digsi ayuu u yeedhay, qidridoo cadiimatin oo weyn. Fa suba fiiha, khidrada fiigeeda waxaa lagu shubay azaytu, saliid ayaa lagu shubay. Wa ruficad, khidrada waa la kor yeelay, cala naari, debkiyaa laga koray, bimacnaa debkaa la saaray waa, xataa gallad, ilaa ay ka kululaatay khidradii. Uma dacaa Qaysar biasiirayni, laba qafaal ayuu u wacay, asiireenkoo min asaara almuslimiin, muslimiinta qafaalkooda ka mid ah. Fa amara Qaysar wuxuu amray biaxadihimaa, asiireenka midkooda, an yulqaa axadka fiihi filqidri, digsigii saliidda ku jirtay karka in lagu dhex tuuru amray. Fa ulqiya, axadka waa lagu dhex riday. Fa idaa laxmuhu, axadka hilibkiisa, Yatafatatu, waa kala hoobtay. Fa idaa cidaamuhu, axadka lafihiisane, tabduu, cidaamta way daahiraysaa, caariyatan, tii qaawan xaal ay tahay oo hilib la'aan ah. Uma altafata Qaysar ilaa Cabdillaahi yuu milicsaday, Cabdilaahi waa ibni Xudaafata, Xudaafa inankiisa. Wa dacaa Qaysar Cabdallaahi ila nasraaniyati ugu yeedhay. Fa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaaday dheh ashadda mid darnaasho badan ayuu ahaaday ibaa'an xagga diididda lahaa linasraaniyati la diido min qablu horeba ka darnaasho badan. Falamaa ya'isa Qaysar markuu quustay minhu Cabdillaahi xaggiisa markuu ka quustay, amara Qaysar wuxuu amray bihi bicabdillaahi an yulqaa Cabdullaahi filqadri, digsiga in lagu xooro, allatii qidradaasoo ulqiya fiihaa latiida fiigeeduba saaxiibaahu Cabdallaahi labadii saaxiib lagu tuuray. Falamaa duhiba bihi bicabdillaahi markii loola tagay, damacad caynaahu, Cabdallaahi labadiis indhood ayaa ilmeeyey, ilin baa ka soo daadatay. Fa qaala rijaalu Qaysar waxay yidhaahdeen limalikihim, rijaasha boqorkoodii Qaysar ah waxay u yidhaahdeen, innahu Cabdallaahi qad bakaa, waa ooy. Fadanna Qaysar wuxuu u maleeyey annahu Cabdallaahi qad jazica, inuu argagaxay buu u maleeyey. Wa qaala Qaysar wuxuu yidhi: rudduu idinku Cabdallaahi celey ilay iisoo celiya. Falamaa mathula Cabdullaahi markuu istaagay bayna yadayhi Qaysar hortiisa markuu istaagay, carada Qaysar calayhi Cabdillaahi korkii annasraaniyata ayuu u bandhigay. Fa abaa Cabdullaahi ahaa nasraaniyada wuu diiday. Fa qaala Qaysar wuxuu yidhi: wayxaka, hoogaagiye, fama ladii kii muxuu yahay marka abkaaka adiga kaa oohiyey idan haddaba? Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: abkaanii waxaa ii oohiyey annii aniga qultu fii nafsii fii qalbii waxaan ka dhahay: tulqaa adiga Cabdullaahiyow al'aana hadda fii haadihi alqidrati, digsiga tan ayaa lagugu dhex gemayaa, fatadhabu nafsuka, nafsadaada way tegaysaa. Waqad kuntu anigana waxaan ahaa ashtahii mid jecel an yakuuna lii aniga inuu ii ahaado bicadadi maa ayiladii ladiigii tiradiisa oo naf ah inay ii sugnaatay ayaan jeclaaday fii jasadii jasadkayga dhexdiisa ahaada min shacarin tin xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga anfusun inay ii ahaato, fatulqaa kulluhaa anfusta dhammaanteed fii haada alqadri lagu tuuro fii sabiilillaahi loogu rido. Qaala Daahir kii qooqaya wuxuu yidhi: hal laka hal ragbatun dalab laka adiga makuu sugnaatay an tuqabila ra'sii madaxayga ina dhunkootid wa akhliya aniga canka xaggaaga an qaali yeelo? Qaala lahu Qaysar Cabdullaahi wuxuu u yidhi: wa can usaara almuslimiin, muslimiinta dhammaantoodne ma khaali yeelaysaa aydan sidoo kale? Qaala Qaysar wuxuu yidhi: wa can jamiici asaara almuslimiina waan qaali yeelayaa aydan sidoo kale buu yidhi. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: faqultu waxaan dhahay fii nafsi fii qalbii waxaan ka dhahay caduwin cadow, cadowga min cadaa'illaahi ka mid ah, cadowga uqabilu aniga raasahu cadowga madaxiisa aan dhunkoonaayo, fa yuqallaa cadowga cannii xaggayga khaali yeelaayo, wa can usaara almuslimiinana khaali yeelaya jamiican kuwa dhan xaal ay yihiin. Laa layra dhib fii daalika ma ahaanin calaya dushayda. Uma danaa Cabdullaahi minhu Qaysar ugu dhowaaday, waqabala Cabdullaahi ra'sahu Qaysar madaxiisii u dhunkooday. Fa amara maliku Ruum wuxuu amray an yajmacuu rijaashii lahu licabdillaahi usaara almuslimiina inay u soo kulmiyaan, wa an yadfacuu rijaasha hum usaaraadii ilayhi Cabdullaahi inay u dhiibaan ayuu amray. Fa duficuu usaaradii lahu licabdillaahi ayaa loo dhiibay. Waa wuxuu leeyahay qisada Cabdullaahi Kaysar oo meliku Ruum ahaa la kulanka uu la kulmay u sugnaatay sanadkii 19aad ee hijriga nabiga calayhi salaam. Sayidinaa Cumar wuxuu diray ciidan, wuxuuna u diray Roomaan la dagaalankiiyuuna u diray. Ciidankaa la diray marka waxaa ku dhex jiray Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi ayaa ku dhex jiray. Ciidankaa waxaa ku dhex jiray Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi ayaa ku dhex jiray. Kaysar oo Talyaaniga boqorkooda ah wuxuu ahaa asaga khataa naahad inay soo gaartay buu ahaa.
Macnaa Qaysar waxaa soo gaartay muslimiinta ciidamadooda akhbaartii ayaa soo gaaray. Wamaa ay ladiina wuu soo gaaray yataxallowna muslimiinta bihimaaga ay ku tilmaaman yihiin iimaanka runtiisana xalow ka ahaa, oo iimaankooda inay ka run sheegayaan, caqiidadooda sugnaanteeda, nasadooda inay ka raqiis yeelayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa wadadooda dhexdii. Taasaa soo gaartay oo dadanba jixjixininba inay yihiin, macna aanba jahanjahaynin. Qaysar marka wuxuu amray ciidamadiisa, wuxuu amray fa amara rijaalahu, ciidamada loola jeedaa ciidamada hadday ku guulaystaan ay soo qabtaan macnaha khafaal oo muslimiinta khafaalkooda ka mid ah, inay ayaga aynan dilin, ay baaqi yeelaan, ay Qaysar ula yimaadaan khafaalkaas asigoo nool. Taasoo amar ku bixiyay. Waxyaalaha muslimiinta xaggooda laga sheeg sheegayo oo geesinimada xaddhaafka ah si u baroobaya ahaan wax oga ogaada asaga naftirkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay marka Cabdullahi ibnu Xudaafa Assahmi inuu dhaco asigoo asiir oo khafaal ah, Romaan gacantooda inuu ku dhaco Ilaahay qadre. Markaasaa way qabteen ciidamadii Talyaaniga Cabdullaahi, wayna xambaareenoo Qaysar ayay u geeyeen oo magaala madaxda ku sugan Madaa'in. Markaasa waxay yidhaahdeen, ninka kan kuu soo qabanay haddaan kuu wadno, Muxamed asxaabtiisa uu ka mid yahay oo ugu hor horeeyeen diintiisa weliba. Waa soo dhacay asagoo qafaal ah, gacantaana ku soo dhacay, waan soo qabanay, adana kuu keenay, waa kana saad adiga hore noo amartay oo kale macnaa, taasay ku yidhaahdeen. Maliku Ruum Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi waa firi, wax badan ayuu firay, macnaa indhaha kama uusan leexinin macnaha. Maliku Ruum markaasa hadalba ula degdegay, wuxuu yidhi asagoo Cabdullahi la hadlaayo, war aniga dushaada amran kuu bandhigayaa buu yidhi. Cabdullahi markaasa wuxuu yidhi, waxaad ii bandhigaysid muxuu yahay, ii sheegba. Malikuruum markaasa wuxuu yidhi, aniga waxaan kuu bandhigayaa inaad adiga kirishtaan aada noqoto, diinka Muxamed iyo diintan islaamka aad sheegaysid inaad ka tagtid macnaha. Haddii adiga waxaan ku farayo oo aniga kuu bandhigaya haddaad adiga samayso, waan ku daynayaa, makaanu nagaashahaagana waan karaamaynayaa, si qurux badan aan kuu fasaxaya, macnaha khafaal ma ahaanays. Cabdullaahi markaasaa wuxuu yidhi asigoo san taagaayo oo haddana digtoonina leh, waxaad sheegaysid wax fogaaday waayo yidhi, ani inaan kirishtan noqdo oo Moxamed diinkiisa oo diinta islaamka aan ka laabto, waxaase wax suuragalaya adiga la iska tiri u tirtaa, dhimashan ka doorbida kun mar inaan dhinto weliba waxaad adiga igu yeerays ka doorbidaya. Malikurum markaasaa wuxuu yidhi, aniga waan ku arkaa bar Cabdullaahi yo nin geesi inaad tahan ku arkaayo. Haddaad aniga ii ajiibto Cabdullaahi yo waxa aniga oo kuu bandhigaayo oo inaad kirishtaan noqotaa, boqortooyadeyda aan ku wadaajinayo, isku kursian ku fadhiisanaynaa labadeen, boqortooyadeeda wili waanba kala qaybsanaynaaba, saasuu ku yidhi Cabdullaahi. Markaasa waa dhoola caddeeyey asigoo la garbadu waa xirxiran yahay calaasha markaasaan ula hadlaaye xergiisa ku xirxiran ayaa wuxuu yidhi, ilaahan ku dhaartay, haddaad adiga i siisid buu yidhi, waxaad adiga milkinaysid oo dhanoo boqortooye ah iyo waxa carabay milkinaysa oo dhanoo boqortooye ah, waxa weeyaan haddaad aniga gacanta ii saarto oo aniga inaan laabto Moxamed diinkiisa inaan ka laabto sharcinteedan aad igu siisid, ya ilbiriqsigoo xitaa bilkul iska dhaaf ma sameeyaan buu yidhi, aniga ma suubiyo. Qaysar markaasa wuxuu yidhi, waan ku dilayaa buu yidhi. Marka waan ku dilayaa. Qaala Cabdullah wuxuu yidhi, tafcal anta, samee waxaad suubinaysid adiga, ya tafcal suubi anta wa sha'nuk iyo wamaa turiid, ya waxaa suubinaysa sameey, saas suubi.
Malikuruum markaasaa wuxuu amray Cabdullaahi in la salbiyo ayuu amray. Waa la salbiyey asagoo nool aa la xirxiray, macnaha meesha dadka lagu tooganaya lagu xiray, aa lagu soo laadlaadiyey macnaha. Markaasaa kuwiisii ugaarsatada ahaa ayaa wuxuu u yidhi Malikuruum oo luqada Romaniska oo Talyaaniga wuxuu ku yidhi: "Haa, Cabdullaahi meel gacmihiisa u dhow faleerta ha loogu dhufto, macnaha yaan la dilin, waan meel u dhow gacmihiisa ha loogu dhufto." Xilligaa marka Qaysar asagana wuxuu la hadlayaa Cabdullaahi uu la hadlaya, wuxuuna u bandhigayaa diinta Kirishtanka inuu qaato. Cabdullahina waa diidaya. Haddana wuxuu yidhi lugihiis meel u dhow faleerta ha loogu dhufto, yaan la dilin. Asiguna wuxuu amrayaa, uu u bandhigayaa diintiisa inuu faaruqo Cabdullahi. Cabdullahi asagana waa diiday. Markaasaa boqorkii Romaniska kuwii ugaarsatadiisa ahaa wuxuu amray inay ka joogaan. Marka ayaga xaggooda wuxuu ka dalbay inay soo furaan meeshii lagu tooganayay dadka, inay kasoo salbinta, macnaha haa salbinta qofka in la xirxiro korkaas lagu soo laadlaa, waad garanaysaan mog, in laga soo dejiyey macnaha ayuu amray. Markaasaa Qaysar wuxuu amray digsi weyn in loo keeno. Si fiican u fiir. Digsiga weynaa waxaa lagu shubay saliid ayaa lagu shubay, saliid anaga aan naqaan. Wa ruficat cala annaar. Digsigii markaasaa waxaa la saaray dabkiyaa la saaray, macnaha haa dabkiyaa la saaray inay kulaata ahaan ilaa ay ka kulaatay. Markii saliidda ay karkartay, shawaalisay biyihii iyo shawaalihii oga markay u karkartay, Malikuruum markaasa wuxuu u yeeray laba qafaal oo muslimiinta qafaalkood ka mid ah, halii keen uu yidhi. Waa loo keenay. Wuxuu amray marka labadaas midkooda in saliidda karkaraysay lagu dhex gebo, macnaha kii waa la qabtay asagoo nool, waa ha saliidda lagu dhex dejiyey, saliiddii ayaa lagu dhex dejiyey. Axadkii marka hilbihiisa waa kala tageen. Fa idaa laxmuhu tafatata, waa kala tagay hilibka dhan, waa soo kaduudana mog haa lafti hilibka dhan way soo daynaysa, laftii cadaankeeda hera, lafihiisana way muuqanaa ayagoo marka hilba aan saarnin oo caariyo qaawan, macnaha waa cadaab daran waa ya macnaa si emergency qofka uu ku dhinto, waa si emergency ah, hal daqiiqa gudahooda waa, xataa maba dhamo sikimo waa ya saliidan karkaris qofka hal mar lagu rido, wabillahi tawfiiq mo sidaas waa naxariis daran yahay. Markaasaa Malikuruum wuxuu soo milicsay Cabdullahi ibnu Xudaafa Assahmi, uu soo milicsay kamarka, uu soo milicsay amigooda ayuu milicsaday. Markaasaa wuxuu ugu yeeray diinta Kiristanka uu ugu yeeray. Diidmadii beri hore uu diidaayey mid ka darnaasho badan buu hadda diiday oo kale. Cabdullahi kibir loogu ka dhaafay, macnaha waxaas uu suubinayo oo guulguulka, macnaha maxaa ninkan lasoo qon saliidan kul dhex dejinayo Cabdullahi lagu guulguula mug adin saasaa lagu gala oo kale waa haddii aday Kiristaan noqon weyse. Markaasuu diidmadiisa ay sii darnaatay, ay sii darnaatay. Qaysar markuu quursaday Cabdullaahi xaggiisa, markuu ka quursaday, wuxuu u bandhigay yacni Cabdullaahi naftirkiisa in digsiga lagu dejiyey. Marka sida labadiisii asaga ka horren loogu dejiyo oo kale loogu dejiyo, markaasina uu amar ku bixiyey. Cabdullahi waa la wada marka intee loo wadaa? Digsiga la wada mugta waa la wadaa iyo labana maa wadaa, intee la wadaa? Digsiga lagu dejiyo loo wado baalaha saas waa. Labadiisa indhood way ilmeeyeen. Marka Cabdullah ilna ka soo daadat. Hadda saliidana lagugu dejinaya inuu ka cabsi qabo ma ah. Wuxuu la ilmeeyey markuu ilmey markaa Qaysar ciidamadiisa boqorkooda waxay u yidhaahdeen oo Qaysar ka ah, war Cabdullaahi waa ooyey, dabkuu ka cabsanaya, hadda markaan waa soo jilcay, waa soo dhowya, macnaha saasay ka wadaa. Malikuruum Qaysar wuxuu u muudi marka Cabdullaahi inuu argagaxay oo dhimasho uu ka argagaxay macnaha. Markaas wuxuu yidhi: haa, ninku waaba soo dhawaaday, markaan ii soo celiyey, ii soo celiyey, halii keena aniga. Waa la soo celiyey, Qaysar agtiisa ayaa la keenay. Marka Cabdullaahi markuu Malikuruum hortiisa soo istaagay, Malikuruum Cabdullaahi inuu Kirishtan noqdo uu u bandhigay. Cabdullaahi waa diiday.
Kaysar waa xanaaqay marka. Wuxuu yidhi, war balaayaa kugu dhacday, haddiiba adiga Kirishtanka inaad qaad diintiisa aadan doonaynin, maxaa kaa oohinaya marka? Cabdullahi markaasa wuxuu yidhi, aniga waan ooyiyuu yidhi. Waxaan is dhahay aniga nafsadeeda waxaan ka dhahay, ya digsigan kulula hadda lagugu dhex dejinaya, nafsadaada hal maray tegaysaa, hal nafsadaa qabtaa, hal maray tegaysaa. Macnaa anigana waxaan jeclaa inay ii ahaato waxa aniga jasadkayga ku sugan oo tima ah, macnaa xaadadan waad xaadadan iyo timaha kuwa jirka dhammaanta inta ku suganba ya oo naf inaan lahaado mar walba oo kulli naf laga dhigo, macnaha timaha jirkayga ku sugan oo dhan in laga dhigo naf oo mid walbana mar digsiga lagu dejiyo, macnaha ay gubato. Aniga jeclaanayo Ilaahay daraaddiisa looga rido. Had waxaasoo nafna aniga ma leeyahay, qofkan intaas naf ma lahaan karo, hashoo nafan leeyahay, hal mara liigu dejina, wabilaahi tawfiiq. Taasaan la ooyin buu yidhi aniga ee aniga saliidan kama cabsoonayo. Marka Meliku Ruum waa yaabay. Markaasaan wuxuu yidhi, bes waay. Markaan waa quursaday ninkan maalin uu helin dhimasho uusan ka cabsanaynin uu arkay. Marka markaasaan wuxuu yidhi, madaxayga ma dhunkoonaysa? Waa ku fasaxaya. Macnaa lablaba waay, mogta war iska lablabo waay, macnaa khiil uu raadinaya, macnaa wax un uu ku daayo maaragta haa uu u raadinaya. Madaxayga ma dhunkoonaysaa? Waan ku daynaya. Cabdullah wuxuu yidhi, aniga keligayga ma ahan, muslimiinta dhammaantood. Markaasaa Maliku Ruum wuxuu yidhi, ma daynaysa muslimiinta qafaalkooda dhan waan daynayaa sidooda kale. Cabdullaahi markaasaa qalbigii waxaan ka dhahay buu yidhi, cadow Ilaahi ood adigii madaxiisa dhunkooto, kadibna adiga ku daaya, muslimiintoo dhanna daaya, taas wax dhib ma lahan aan dhahay buu yidhi. Adiga sababkaaga muslimiintaan oo dhan haddii loo deeyo, halkoo cadow madaxda dhunkoota sababkiin lagu daayo, wax dhib male, saasaan dhahay buu yidhi. Cabdullaahi markaasaa Qaysar ugu dhowaaday, madaxiisiyuu dhunkooday. Malikuruum markaasaa wuxuu amray wixii qafaal oo muslimiinta dhan in Cabdullaahi loo soo kulmiy, loo dhiibo ayuu amray. Waana loo soo kulmay, waana loo dhiibo macnaha, wayna soo dhaqaajiyeen macnaha Cabdullaahi iyo raggiis. Qadima Cabdullaahi, waa soo galay Cabdullaahi wa Ibnu Xudaafata calaa Cumara ayuu soo galay, Cumarkoo Ibn Alkhadaabi radia allaahu canh. Wa aqbara Cabdullaahi Cumar khabarahu Cabdullaahi warkiiyuu u sheegay. Fasura bihi bilkhabaari Alfaaruuqu aa lagu farax geliyey, wa acdama suruuri, farxatan ugu weynaashaha badan. Walamaa nadara Cumar ilal asraa, qafaalka markuu fiiriyey, qaala Cumaru wuxuu yidhi, xaqun, xaq ayuu ahaaday, calaa kulli muslimin, muslim kulligiisa korkii, an yuqabila kulliga ra'sa Cabdillaahi inuu dhunkoodo Cabdilaahigoo Ibni Xudaafata, Xudaafa inankiisa ah. Wa ana anigoo madaxweynaha muslimiinta ah abda'u bidaalika, taqabulka anaa bilaawaay. Uma qaama Cumaru, waa istaagay, wa qabala Cumar ra'sahu, ra'sa Cabdillaahi, Cabdillaahi madaxiisii u dhunkooday wey. Cabdullaahi markii la soo deeyey asi muslimiintii faraha badneed magaalada Madiinay soo galeen, Sayidina Cumar ay u yimaadeen. Waa lis wareystay marka, qisadiisa uga sheekeeyey Cabdullaahi wixii asii Qaysar kala qabsaday. Cumar markaasa aad buu uga farxay, farxad weyn weliba. Fasura bihi Alfaaruq, waa majhuulkii musamacaanta loo laqmaynayo ah. Cumar markii qafaalkii markuu fiiriyey, markaasaa wuxuu yidhi, qof walba oo muslim ah korkiisa waxaa xaq ku ah Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi madaxiisa inuu dhunkoodo, anigaana bilaabayaa bur. Cumar waa istaagay, Cabdullaahi madaxiisii u dhunkooday, yaa u dhunkooday nin qiimogal. Marka waa warkii tii uu kusoo furfurtay mo xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi ibni Xudaafata Assahmi. Ya waa qisada awalkeeda kusoo furfurtay.
Marka qisada Cabdullaahi ibnu Xudaafa Asahmi halkaasay ku dhammaatay. Wuxuu yidhi musanifka raximah Allahu tacaala, Cabdullahi ibnu Xudaafa Asahmi taariikhdiisa intaan iyo inka badan qofkii doonaya inuu wax ka sii ogaado, kutubta aad bay ugu taariikheeyaan. Kutubtan uu hoos ku qoray dib waa ugu sii dhaalacday, uu yidhi kitaabka la yidhaahdo Al-Isaaba fi Tamyiiz Asaxaaba, Ibnu Xajar uu leeyahay, Asiira Annabawiya Ibnu Hishaam uu leeyahay, Xayaat Asaxaaba Moxamed Yuusuf Kanadhaluliy uu leeyahay, Tahdiib Tahdiib, Imtaacu Alasmaac, Xusn Asaxaaba, Almuxbir, Taariikh Lislaam oo Dahabi uu leeyahay. Kutubtaas oo dhan way ka taariikheynayaan. Horaha ugu sii dhaalacda, ayuu yidhi Cumeer ibnu Wahab. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.